Warqadan aad u jeedaan waxaa soo saaray dowladda Etoobiya, waxaana ciwaan looga dhigay xaaladda hadda ka taagan Geeska Afrika. Wasaaradda Amuuraha Dibadda xafiiskeeda warfaafinta ayaa goordhow baahiya warqadan. Dowladda Etoobiya waxay leedahay amnigayga qowmiga ah ayaa khatar ku jira, Soomaaliyana waxay qaadaysaa tallaabo u muuqata qariska tuurnimo. Sidaa darteed wax kasta oo khatar inagu ah indhaha kama laaban doono. Haddaba maxay tahay walaaca dowladda Itoobiya ay xilligan qabto? Maxaase ku soo beegay xilli shalay la sheegay magaalada Muqdisho inay soo gaareen agab militari iyo khubaro ciidan oo ka soconaya dowladda Masar? Xaaladda gobolka Geeska Afrika, Etoobiya warqadan ay soo saartay ma waxay ku leedahay dagaal ayaan diyaar u nahay, iyadoo sheegaysa in amnigeeda qowmiga ah cid kasta oo khatar ku ah aanay indhaha ka fiirsan doonin? Warkan dadka khuburada amniga iyo weliba diblomaasiyadda barta waxay ku tilmaamayaan Etoobiya inay muujinayso hadalla u muuqan kara digniin marka la fiiriyo Geeska Afrika, mar kalena u muuqan karayo goodis. Sidaas ayaa warqadan lagu fasiraya oo ay tilmaamayaan dadkii uu la hadlay barnaamijka Barrow Show. Haddaba maxay tahay walaaca dowladda Etoobiya ay hadda muujinayso? Dowladda Soomaaliya se tallaabo noocee ah ayaa looga baahan yahay markan oo kale inay qaado? Masar iyo Etoobiya ma ku dagaalami doonaan Soomaaliya haddiise ciidamada Midowga Afrika ka socda ee beddelaya howlgalka ATMIS ay Masar Soomaaliya timaado oo ay ku soo biirto? Lucbada siyaasiga ah ee gobolka Geeska Afrika ma waxa uu noqon doonaa inay afka qabsato luuqadda diblomaasiyadda, luuqadda rasaastuna ay hadasho? Barnaamijkan ayaan si kooban kuugu faallaynayaa, islamarkaana aan kuugu falanqaynayaaye. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, kusoo biiro, subscribe dhe, share garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibada. Walaaca Etoobiya sidaad u aragtana hoos faalladaada ugu muuji. Soo dhowaada, waa Cabdicasiis Barrow oo markada idileh ku soo dhowaada muuqaalka labaad iyo barnaamijka Barrow Show ee maanta.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, warqadan goor dhoweyd waxaa sii daaya afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Nebiyu Tedla. Waxaa warqadan ka dhex muuqanaya qoraal ilaa iyo saddex baaragaraaf ah, taasi oo dowladda Etoobiya ay uga muujinaysa walaac amniga gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku eedeysay iyadoo Etoobiya ay dhiigga u hurtay, waa Etoobiya dhiigga hurayse sida warkan ku qoran, in Soomaaliya xilligan ay qaadayso tallaabo u muuqanaya qariska tuurnimo. Etoobiya markan waxay leedahay waxaa halis ku jira amnigeenna qowmiga ah, sidaa darteed wax kasta oo aan halis u aragno indhaha kama laabanayno. Ereygaas si fiican u fiiri, wax kasta oo aan halis u aragno indhaha kama laabanayno ayay Etoobiya ku leedahay war-saxaafadeedkeeda. Waxaa sidoo kale ay sheegtay tallaabooyinka qariska tuurnimada ah, waa sida Etoobiya ay leedahay, oo ay Soomaaliya qaadayso gobolka Geeska Afrika waxa uu dhaxal siin doonaa cawaaqib uusan ka soo waaqsan oo ay riiqdiisu dheeraato, sida laga dhadhansan karo luuqadda diblomaasiga ah ee lagu qoray warqadan hortiina ka muuqanaysa oo ay Etoobiya wax ka yar daqiiqado ay soo saartay. Marka la fiiriyo Etoobiya walaaceeda waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay magaalada Muqdisho ay yimaadeen, sida la sheegay, laba diyuuradood oo kuwa militariga ah oo la sheegay inay wadeen qalab military iyo sidoo kale khubaro ciidan oo dhinaca istaraatiijiyadda militariga bartay oo Masar ka socday, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya doonayay in ay biritaaraan oo ay taageeraan. Hadalka la xiriira Masar khubaradeeda iyo diyaaraduhu inay yimaadeen, Soomaaliya ma xaqiijin, Masarna kama hadal, Midowda Afrikana wax faallaa kama soo saarin. Laakiin waxa uu noqday muuqaal baraha bulshada qabsaday oo muujinaya laba diyaaradood oo degaysa iyo weliba dad diyaaradda hoosteeda aadaya. Labada diyaaradoodna waxaa ku muuqanayay kalarka tuuta ah ciidamada militariga dalka Masar lagu yaqaano, sida quburada aan la hadalnay ee barnaamijka Barrow Show la hadlay ay tilmaamayaan.
Dowladda Itoobiya marka waxay leedahay warqadda ninkan lagu magacaabo Nebiyu Tedla uu soo saaray, Itoobiya Soomaaliya waxa ay ka mudan tahay qadarin, waayo Itoobiyaanka ayaa dhiigga huray si dowladnimo Soomaaliya oo shaqaysa loo helo. Sidaas ayay Itoobiya ku leedahay war-saxaafadeedkeeda. Laakiin horey dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay wasaaradda amuuraha dibadda mas-uul u hadlay in Itoobiya laga soo bilaabo 2008-dii ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay dileen oo ay xasuuqeen, loona baahan yahay in lagu xisaabtamo. Hadalka marka laga soo tago, hadda gobolka Geeska Afrika waxa u muuqanayaa xaalad cusub iyo marxalad xasaasiya inuu galay. Arrimahaasi waxay salka ku hayeen heshiisyadii ay toddobaadkii hore galeen Al Itixaadiya oo ah qasriga laga maamulo Masar ee Qaahiro ku yaala iyo Villa Soomaaliya oo ah qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Heshiiska ayaa dhigaya Masar in ciidamo ay keenayso Soomaaliya, sidoo kalena labada dal ay iska kaashan doonaan difaaca iyo amniga. Masar waxay hore u sheegtay in madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliyeed aysan aqbalaynba inay gorgortan ka gasho. Laakiin dadka siyaasadda amniga falanqeeya waxay leeyihiin Masar waxa ay ka faa'iidaysanaysaa arrinta u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, laakiin Masar waxa uu horay khilaaf biyaha Nayl la xiriira ugala dhexeeya Itoobiya. Haddiise ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya, sida wararku ay tilmaamayaanna gaari doono 10,000 oo askari. Waxaa wararku ay tilmaamayaan sidoo kale in la geyn doono gobollada ku dherarsan xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan ee ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Halkan waa meesha Itoobiya la leeyahay walaaca ugu badan ayay ka muujinaysaa. Laakiin Itoobiya haddii sida hadalkeeda ka muuqanaysa ay leedahay amnigeenna qowmiga ayaa khatar ku jira, hadalkan waxaa la leeyahay waa mid laba af leh, sida khubarada amniga falanqaysa ay noo tilmaamayaan. Waa mare Itoobiya waxay arrintan u sheegaysaa caalamka wax kasta oo ka dhaca markii ay Masar Soomaaliya timaado in Itoobiya aanay qaadan doonin mas-uuliyadda, sida Itoobiya ay la leeyahay ujeeddada hadalkan way u shaacisay, oo wixii ka yimaada waxa ay doonaysaa in Soomaaliya iyo Masar ay qaataan. Sidaa darteed caalamka ayay usii sheegaysaa baa la leeyahay in Masar oo Soomaaliya timaada Itoobiya amnigeeda uu khatar ku jiro. Waa marka labaade, Itoobiya waxa ay doonaysaa baa la leeyahay in gorgortan weyn oo ay wax ku goosan karto ay samayso, caalamkana hadalkeedan uu ku soo jeesto, maadaama Bariga Dhexe ay xasarada ka taagan yihiin, si Bariga Afrika aanu holac uga dhicin. Labadan luuqadood ayaa lagu fasirayaa Itoobiya hadalkeeda. Mar saddexaad waxaa la leeyahay Itoobiya waxa ay hadalkan u sheegaysaa marmarsiyo la xiriira, waa sida khubaradu ay tilmaamayaane, in ciidamadeeda aysan ka bixin Soomaaliya oo ay tidhaahdo amnigeenna qowmiga ayaan ka ilaalinaynaa gudaha Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay in dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan askariga ugu dambeeya Etoobiyaankiihi uu ka baxayo Soomaaliya. Hadalkan dad fara badan ayaa indhaha ku haya tallaabadaasi bal Itoobiya inay fuliso. Horey Qaramada Midoobay ayay dowladda Soomaaliya ugu gudbisay in Itoobiya ciidamadeeda uu ka soo tallaabay xuduudda gobollada dhexe ay dalka soo galeen, kuwaasi oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya. Hadda labada gobol ee ku yaalla Geeska Afrika khilaafkooda waxa uu gaaray meeshii ugu sarraysay. Mid walbana waxay ku andacoonaysaa in xaaladda hadda taagan haddii aana xal loo helin ay arrintan sababi karaysa cawaaqib aan laga soo waaqsan. Labadan dal waxay leeyihiin sooyaal dagaal iyo sidoo kale isku dhacyo soo jireen ah. Itoobiya ayaa haysata dhul Soomaaliya ay leedahay iyo dad weliba, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku tilmaamaysa dhulku ay haysatay inuu yahay mid si sharciya Itoobiya uga tirsan. Taasi dagaaladii ka dhashay ayaa labada dalba saameyn ku yeeshay koraalkoodii dowladnimada. Hadda labada dal ayaa khilaaf kale waxa uu soo dhex galay bishii Janawari ee sanadkan, markii Itoobiya is-afgarad ay la gaartay Somaliland, kaasi oo la xiriiray manfad ama meel badda ay ka gasho in Itoobiya laga kireeyo iyo weliba dhul ciidamadeeda militariga ee baddu ay degi doonaan. Soomaaliya heshiiskaasi waxay ku tilmaantay mid xaaraan ah oo Itoobiya ku doonayso inay dhulboob ku samayso. Hadda xaaladdu aad ayay u adag tahay, meel xasaasiyana waa ay maraysaa. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in khatar ay u abuurayso gobolka Geeska Afrika weli wax wara kama aysan soo saarin. Nebiyu Tedla waa ninka afhayeen ku ah wasaaradda amuuraha dibadda. Waxaa lagu yaqaanay Hadalla ad adag oo aan gabasho lahayn. Soomaaliyase wasiirkeeda amuuraha dibadda ayaa lagu yaqaanay in hadalladiisu ay cad yihiin oo aan gabasho lahayn. Waxaa la eegayaa warqadan dowladda Soomaaliya siday uga jawaabto iyo weliba wixii ka soo baxa. Dadkuna waxay isweydiinayaan, xalka Itoobiya iyo Soomaaliya ma miiska wadahadalka ayuu degi doonaa mase luuqadda rasaasta? Ilaa iyo hadda lama oga sida uu xal noqon doono. Aragtidaada hoos ku reeb, YouTube-ka subscribe dheh, share garee, saaxiibadaana la wadaag. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, soo dhowaada.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.